Saxaradaada ma ku aragtaa cunto markaad suuliga tagtid? Caloosha ma ku xanuunto markaad cunto cuntid? Cuntooyin baa jirta oo aad jirkaagu shiidi karayn, uu ka shaqaysiin karayn, uu nafaqadeeda ka qaadanayn. Cuntooyinka haddaad ku noqnoqotid waxay ku keenaysaa dhibaato. Calooshay sii adkeynaysaa, culays bay ka dhigaysaa, deetana calool istaag baa kugu dhacaysa. Awalan, jooji cuntooyinka haddaad og tahay aad ku aragtid saxarada ku aragtid inaanad dib dambe u cunin. Cuntooyinka dib dambe uma cunaysid. Haddaad rabtid inaad cuntidna waad shiidaysaa, juus ahaan baad u cabaysaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waa inaad ogaatid waayo jirkaagu cuntooyinka u shiidi waayey. Ma aasidka kugu yar? Khalka tufaaxa isticmaal, biyo kulul isticmaal cuntada ka hor, yaa cuntada maxaa lahaa iska yaryaree. Dhaqanaa jirta malaha adigu aad samaysid ood calooshii buuxisay ood ku samaysay, yacni aad ku awday caloosha cuntada. So dhaqankaas jooji. Haddaad su-aal qabtidna hoose ka soo qor.